Halkan inaan ka hadli maayo walaale, inantan inta la kaxeeyo tolku ha wada hadlo.
Ka hadli maayo, laakiin Maamuus inantooda intay yimaadaan, ilay waa kuwa daaqadaba saarane, ha yimaadaan. Arab iyo awalba way joogaane, hadday halka soo qabsadaan laba ninoo mas-uuli, inantan arrinteeda walaal ha galaan, sheekadan dumar ma geli karo.
Naawalaa ragga Isaaq waxaan way ka dhintaana, ma ogola nina inuu halkan ka hadle e inantani tolka ha raacdo. Haddii waxba loo qaban waayo, marka Daahir fasax buu u yahay wax kastuu samaynayo, laakiin marka hore tolku ha wada hadlo, Arab iyo awal.
Cabdi Baradhaba soo tuuranaya ubax maad soo qabatay, Daahirow, Cabdi Baradho.
Arabkanaad sheegaysaan hooyaday baa ah, qabiilka anigii dhibaateeyey hooyaday baa ka dhalatay oo ah, ma garatay?
Allah habar yaro.
Dhegeyso gabadhay, hadduu qabiil wax ii dhammaynayo in adeerkii rubo laxmiyo aabihii adeerkii dhalay ayaa sheekada ku jiray. 2 cisho intuu ku jiray buu iskaga baxay markaan u sheegay, ma garatay?
Ma hooyada ha Araba? Ma adiga hooyada Arab tahay?
Wax yar isugu iga raali ahaada.
Waa lagu garaacayaa guriga. Hayay, taasaa ugu daran.
Nahafurin, hafurin, hafurin.
Muud Ha gelin ku dhe, muud ha gelin ku dhe, saa kuula soconno.
Ha furinina, ha furinina adeer, ama muurka ka baxa.
Guriga muud. Oo gabadha Etoobiya ma joogta, Hargeysa joogtaa?
Hargeysay joogtaa, sababta kulahaa waa la dili karaa, waa lagu samayn karaa, wax kastaa lagu samayn karaa.
Taasaa ugu daranba marka.
Taasaa ugu daran.
Marka hogaanka booliiska ma wacnaa si ay booliiska kuu xakameeyaan oo meel kuu geeyaan protectiona?
Absolutely, amba qadan qaran.
Daahiro, waxaa la samayn karaa keliya qof oday ah ama adeero ah ama ehelka ah.
Seexdee Maxamed Xaashiyaan wacay, nin kalaa waca Fadal yidhaahdo, way seexdeen.
Ama sidaa sheegaysa haddii booliska lagu wareejiyo xataa kee dee booliska isagaaba madax ka aabeed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdi Baradho.
Waa ku salaamay inaad Daahir dhammaantiin. Waan salaamaya iyo Xamdi iyo Safiya.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday.
Horta niyow, horti waa maadaama dee inantii halkan timid, inantii horti wax u hadhay horti ma jirto, Daahirow. Inanta halkaasi wejigeedii soo dhigatay, dee nin aanay maanta gurigiisa inaanay joogina dee way yar tahay. Marka inantan horti magantaaday ku jirtaa, waa marka koowaad.
Kow.
Marka taa laga yimaado, inantan inaad qof kasta intuu halkaas ka soo karo ayuu waxa weye isagoo gurigiisii dhex fadhiya oo kafeys ka cabaya ku odhanayaa inoo soo deji iyo sidan, oo markaasi hadhow toolana waxa weeye uliidka raacaya. Inantan waxa weeye sidaa Xamdi sheegtay, horta waxa weeye waa inaad ninkii halkaa si degdega maaragtay, weliba dee si hiidka ah aad halkaa maaragtay ay ugu yimaadaanoo weliba dee faamiligiisii iyo sawirada ay hayso iyo waxaaba, maadaama iyada aad halkaas soo dhigtay, isagana aad ku soo taxdo. Taas waa qodob.
Kool buu ku jiraa, ku sayro dhaqday inaad adeer suka ku dhageysteen.
May maqlaysaa, Daahirow?
Wadaan ku maqlayaa, telefon soo galay, haa.
Haa, maadaama inantaad halkaas soo dhigtay dee oo inantii ay wejigeedii halkaas soo dhigatay oo sidaa ay u hadlayso, xaaladaasna adag tahay, horti ninkan si uu imika wuu iskeenayaa, waxaan media waa la wada isticmaalayaa. Waa in ninka waxa weeye ehelkiisa iyo isaga iyo waxba halkaas soo wadhan haddii sawiraad ka haysaan, waa qodob suu isku keena meesha. Inantana dee safety iyo howlihii kale loo qabanayo dee awalba dadkaa kale u qaban jirtay aad u qabato oo oonan meeshaa kaga dhaqaaqin. Iyadana haddii dee layga ogolaanayo aan weydiiyo, sida ay Xamdi sheegtayba, dee reeruhu waxa weeye dee Hawiyana waa kala baxaa oo waxa weeye Abgaal iyo Habargidir iyo
Waxaan ka ay igu tiri Sacad Muuse, ree Cabdalle.
Maxmed Cabdallah.
Ayadaa ku sheegi doonto.
Haa, iyadana aynu weydiino si aynu iyadana maaragtay halkaa uga sii tixraacno, iyadana safetygayga aanu uga howlgalno.
Haddaan seef dareemayn, booliiska, hogaanka booliiska waa wici karaya.
Cabdullaahi telefoonka qabo kuley, Daahirow.
Cabdullaahi laga dhaaf, ani ma gelaya arrintaas, ma gelayo.
Daahiro, ma ii weydii, ma ree Cabanaa mise Axmed Cabdalle? Inaad intaasun ii weydii.
Walaalo, inantu waa reer Cabane.
Daahir Cali soo ma joogtaa?
Haa.
Daahiro, waxay soo wacay wiilka hawshaan galay walaalkiis oo Ingiriiska jooga. Hadduu khad ku jiraa, codkaa kuu furayaa, la hadlo, mana caytamayo, waa kala hadlo. Okay, hadal si fiican.
Waa lagu maqlayaa.
Horta waa waraysan kartaa, waa hubin kartaa inuu walaalkii yahay iyo in kale. Warayso.
Walaalkii baa taa ninka.
Inta meesha saaran.
Hoday, Hoday, ma maqlaysaa?
Hoodo, la hadal ninkan.
Haye, soco.
Walaal, yaro suga, in yar yaro suga bal.
Haye.
Xaafadii baa ii timide.
Haye.
Amar ninka walaalkii weeye, ninkaa la hadal.
Haye.
Haye.
Ila hadal.
Xogta gabadhan maxaad haysaa? Arrinka maxaa ku dhacay arrinta gabadhan?
May, ha ila hadlay daa.
Haye.
Daa, ha la hadlay, sii daa, la hadal gabadha taas.
Waa Mubaarig, waad garanaysaa waan filaya sida fiican.
Garanaya, waanan ogahay in tiri gabadhiinu bil bay meel iska joogtay, halkee lagu ogaa? Xaq baad u lahayd inaad saa tiraahdidna caloosha. Walaalo inaad
May horta ha kula hadlay hoodoy, hoodoy, ha kula hadlay, u kaada horta. Barnaamijkuu doonayo inuu ka hadlaa ka hadlo.
Haye, dhegeysta.
Su'aaluhu ku weydiinaya uga jawaab.
Eeg, inaad ergacdayo inantan anu waan la hadlayaa, waqti ha laysiiyo.
Sii daa baan ku yidhi, annaguna muud baan kaaga jirnaa.
Aad iyo aad. Hooday, mid baan kuu sheegayaa. Mukhtaar uu kuu yimaaday, wuxuu kugu yimi Etoobiya, hal bilna waa kula joogay. Isagoo Mukhtaar 20 cisho kula jooga ayaabaa tiri uur baan leeyahay, oo adigii like calooshaadana sawir buu ka keenay, wax walbana sawir buu ka keenay. Dee waana iskhilaafteen oo waxa weeyaan labadii markii horena dee laba qofa waxaad haydeen saaxiiba, dee mehernaynimuu dhex marin oo dee maydaan ahayn laba oo dee xalaal iskumaydaan qabin. Anu ma garanayo hawshiinu siday u socotay laba qof.
Hadda ninkaa maxaan ka dhagaysanaynaa gabadha caayay baastarkan baastar ku
Inaa ayagaa wada hadlay.
Uu ii caayay.
War waxaasi hadal ma ahan dee, qasiiskan qasiisku dhalay alkuliistaha de gabadha ma caay.
Adiga soo
Wuu caaya walaal, wuu khaldan yahay inanku, aad buu u khaldan yahay wallaahi.
Hadda wuu caayaya Daahir.
Daahir oo
Qoraalada uu soo qoray.
Ma labada qof meesha isku meersadaan?
Gabadha iyadaa u jawaabaysa, dadkaa muud galay inaad argacli.
Gabadhan ay wax looga qaadi maayo, adiga si guud gal soo say.
Hay, idinku aamusa, anaa la hadlaya.
Muud galnay maxkamadda ha dhex gelina idinka.
Asaa la hadlay, soo say fule.
Idinku aamusa, anaa la hadlaya.
No, soy soydan waa ku tuuraya.
Mubaarigo, may maqashaa?
Sida.
Dee horta yaa raan hadlo.
May, dad baan kaa celinayaa, sii hadal.
Aniga may maqashaa horta?
Aad iyo aad, hadalkaan dhamaystir.
Ha dhamaysto.
Waar waxaa dhamaysanay, dhegeyso.
Hodan.
Adigu ima qabin, qolkaygulamaad noolay.
Anaa muud kaa gelinaya. Hodan, ma maqlaysaa? Anaa hawshiina wadaa. Hodan, ninka ha hadla, muud galin adeer. Markuu dhammaysto jawaabta markaa ka bix.
Hadalka ha dhamaysto, Hodan.
Ha sii daaniyow, hadal.
Haa, anu waxaan leeyahay inantaas iyo inankaas annagu waxaan ognahay inaanay xalaal isku ahayn oo Etoobiya inankaas ugu tegey, anigoon caytamayn weliba dee, because inantan iyadaa timi public, iyadaa timi meel, iyadoo sheekadan hoos loo dhamayn karo oo dee Arab iyo Sacad Muuse la isugu yeedhaya. Arab iyo Sacad Muuse way wara dhasheen. Inantani waa inanteenii, meel fog nagama jirto. Hawshana dee inan ka yare la sheegayo ee la leeyahay ina yar buu ay uur le, inankan ay uur leedahay. Inanku waa walaalkay.
Maxaa saa ugu hadli weyday Markaan marka private-ka ku meeraysanayay in habeen iyo maalin hortiina ku
Walaaladay baana
Wuu soo gabagabaynayaa Hodanay, inaad ere sug.
ooyay.
Hodanay,
Anu gabagabo ma baahni dee, ma baahniye.
Hodanay, wuu soo gabagabaynaya.
Ninkan ila ninkii sariirtii igula jiifay maahe, iyuu afhayeen looma ahee. Ha yimaado walaalkaa meesha, adiguna iskaga dag walaalo.
Walaalkaa naftigiisa khadku ku jiraa, wuu kula hadlayaa, ma isdejinaysaa? Daahir oo gabadhaa la hadal dee inaad argacli. Saddexdood, saddex qof baa khad ku jirtay.
Hooday, hooday.
Dhamaysanayo.
Walaalo, yara aan xoogaa walaalo.
Daahir Diniyo, laakiin caydaha ka saara gabadha. Intaasaa sameeya ninka weyn.
Adeer, hawshaan muud ka galaniyo. Ayagaa wada dadka ayaa iska ciyey. Muud ka gala idinka. Sida. Sida. Sida.
Ma maqlaysaan?
Waa lagu maqlaa, sii daa baan ku.
Inantaasi inanka ay uurka u leedahay annagaa damiinka ah, rag buu la dhashay, walaaladii iyo annaga ahoo London ka buuxa meesha jooga. Arab iyo Sacad Musena sheekadan damaanad ma qaadayaan, Daarood iyo Hawiyena kuma jiraan. Inantaas uurka ay sido maalintay dhigto DNA diisa la qaadaya, inay dhashay, inuu isagu dhalay iyo inuu nin kala dhalay, ma fahmaysaa? Inantan Etoobiya joogtay, bil bay ninka la joogtay. Anu waan sheegaya, Ilaahay bay igu waxa igu wallahi igu bilaahi igu talaa inaanay meher aanu dhex marin, annagu aan ognahay kiisimaan familigeyga, ma fahmaysaa? Anu ninkaas inantaa mehersan dee ay saaxiibtinimo ku wada joogeen baan filaya anigu. Inay wax dhex mareenna dee isagaa la weydiin karaa, ma fahmaysaa?
Ogaani muu kaygu ogaado.
Aniguna ma odhan karo waxbaa dhex maray. Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto walaal hooday, hadalkaan dhamaysto. Waxa weeyaan isagaa la weydiin karaa wixii dhex maray labadooda inta ay wada joogeen, inay isku meel deganaayeen, inay kala meel deganaayeen. Annaga walaalkay wuxuu baxay Rabadaan markay soo gelaysay, Rabadaanka iidina uu yimid kadib, 2 cisho kadib iidii ayaa u soo degay. Waxa weeyaan dee inantaasi baasaboorkiisa iyo dee inay soo dhigdhigto meeshan iyo iyagoo sawir ku wada jiro isku dhegan, waxaas waxba ma soo kordhinayso, ma fahmaysaa? Isaguna waa nin raga, ceebtuna aday inanay adiga ku dhex taalla, ma fahmaysaa? Oo inan Soomaaliyeed baa tay, weliba inan Somaliland daraatay, ma fahmaysaa? Marka in adeer Annaga sheekadan hoos baynu dhamaynaa. Hooday waa kula soo hadlayaa. Dee Daahir Cali Sowna waan oga, anigu waxba kuma soo kordhin. Daahir Cali Sowna kaxamadiisa aan saarantay, aduunbaa wejigaaga iyo shakhsiyadaada iyo faamligaaga iyo dadkaaga ceebaynaya, ma fahmaysaa?
Maya, Daahir isagu meesha ma keenin, iyadaa.
Iyadna.